Hallo saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan isla fiirin doonaa taxanaha lagu magacaabo Step by Step Love, waana taxano sii drama, wuxuuna ka kooban yahay 28 xalqadood. Waxaan isku dayi doonaa sida ugu macquulsan inaan kusoo koobno dhammaan xalqadihiisa. Sidoo kale waxaa xasuusinaya saaxiibadii la socday taxanaha My Sweet Mobster inaanan taxanahaasi joojinin, balse badankiin sidaa ogtihiin taxanahaasi waa taxano socda oo aan weli dhammaanin. Marka ugu horeysa oo xalqadiisa lasoo fasaxan waan soo khulaaseyn doonaa, annaga oo 10-ka xalqadood ee harti kusoo koobi doona laba xalqadood. Qaybta ugu horeysana dhawaan filo warna ayaa idinku daalin. Muuqaalka canshuurtiisa iska bixiya oo like saara, channelkana kusoo biira. Taxanayn wuxuu ku bilaabmayaa tirashadan Raana iyada oo caranaysa, waxaana cersanaya waardiyayaasha. Dhan kale waxaynu aragnaa Leo, waana makiilaha mid ka mid ah shirkadaha dhismaha iyo nashqadeynta, waxauna ku jiraa suuligan isagoo la hadlaya islaantani cajuusada ah. Iyadana waxay milkiile ka tahay shirkadda sida la tartanta, waxayna bilowday inay handado Leo. Telefonkii ayayna ku damiyey. Soo bixitaankiisana halkan wuxuu kula kulmay Rayna, gudihii ayayna soo gashay iyadoo musqusha soo xiranaysa. Leona waa uu yaaban yahay, halkan ayayna kortay. Waardiyayaashii ayaana yimid iyagoo hoos kaga eegaya, waxayna keliya arkeen lugaha Leo iyagoo halkani ka waayay, waxayna bilaabeen inay meesha isaga soo dhaqaaqaan. Leona waxa uu guda galay inuu sawir uu ku qaado Rana, waxaana u sheegay tani inay caddaynayso inuu yahay qof wanaagsan maadaama uusan ku xadgudbin iyada. Rana waxay bilowday inay kula dhegto iyadoo uu sheegay telefonkii inuu ka tirtiro muuqaalkeeda, balse waa uu ka diiday isaga. Soo bixitaankoodana halkan waxaynu aragnaa ninkii Kaan ahaa inuu taagan yahay isagii raggiisa, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan ninkan Leo ahaa. Leona waxa uu bilaabay inuu dhammaantood oo garaaco. Isla markiina waxaa kasoo gaartay Rana iyadoo bilowday Kan inay handado, muuqaalna ay ka duubto. Tanina waxay keentay Kan iyo saaxiibadii inay dib kaga degtaan ninkii Leo ahaa. Dabeedna Rana iyo Leo waa is soo raaceen, halkan ayayna yimaadeen. Rana Leo waxa uu sheegtay inay badbaadisay, waxayna ka codsatay muuqaalkeedii inuu daleedo. Leona moobilkii ayuu ku wareejiyey, waa uuna soo baxay isagoona u sheegay gacanteedii inay ku tirtirto. Habeenkiina Rana guriga markay kusoo laabatay, halkan waxaa ka ogaanaynaa iyada iyo Kan inay ilma adeere ay yihiin. Kana duqdan ayuu bilaabay wax walba in uu la wadaago, isagoona u sheegay qorshihiisii gebi ahaanba in ay fashilisay Rana. Duqdan waxay bilowday cara inay kala dullacdo, iyadoo bilowday in ay canaanato, balse markiiba hooyadeedii ayaa isku dhigtay iyadoo badbaadinaysa gabadheeda. Halkan waxaa ka ogaanaynaa Rana aabaheed inuu xabsiga uu ku jiro, sidoo kalena hooyadeedii ay jiran tahay, cudur halisna ay qabto. Isbitaalka ayna lala soo carar. Halkaana markay timid dhakhaatiirta wuxuu u sheegay qalin degdeg ah in lagu sameeyo, lacagtana ay bixiso. Iyadana waxay soo aaday dhankii ayeeyadeeda, wax walba ayna la wadaagtay iyadoo ka codsatay lacagta in ay bixiso, balse markii hore diidma ayay kala hor timid. Tuugmo badan kadibna ugu dambeyn waa ay aqbashay. Dabeedna waxaynu aragnaa halkan inay ka dhacaysa xaflad weyn ay isugu yimaadeen maalqabeenta Shiinaha. Sidoo kalena halkani waxaa jooga ninkii Leo ahaa, waxaana u timid Kira, waxayna bilowday inay sasabato iyadoo isku dayaysa inay soo jiidato, balse markiiba halkan waxaa timid Rana kadib markii eedadeedii ay ka maqashay inay shirqoole ee u dhigaya ninkii Leo ahaa, waxayna bilowday inay usoo dhawaato iyada oo iska dhigaysa labadoodii inay xiriir wadaag ay yihiin, gacalisada Leona ay tahay, si ay kaga badbaadiso dabinka isaga loo dhigayo. Cabitaankiisa ayayna bilowday inay cabto. Leona wuxuu iska dhigayaa labadoodii inay xiriir wadaag ay yihiin, halkan ayuuna kasoo kaxeeyey. Xafladiina markay kasoo baxeen, Raaya si cajiib ah ay u dhaqmaysaa. Leona halkani waxa uu ka fahmay Kira cabitaankii inay wax ay ku dartay. Rafaad iyo xakaar badan kadibna Rana waxa uu keenay gurigiisa. Maalintii xigtan Rana markii ay soo toostay waxay isku aragtay guriga Leo, waxayna aragtay ninkii Leo ahaa oo dhar la'aan ah, xisaab khaldan ayayna isku dhufsatay iyadoo ku leh gabarnimadeeda ku ciyaartay, wax walba oo nolosheedina eber waaye. Leona waa uu fahmay, wuxuu isku dayayaa in uu dejiyo isagoo ku leh: "Yaray, wax makuu sheegaa? Saa mooda wax maahan, muuqaalkani daawo." Waxaan isku aragtay iyadoo si xun ula dhaqmaysa ninkii Leo ahaa, sasabanaysa. Ugu dambeyna waa ay ku dulma tagtay. Leona waxau bilaabay inuu tuso sidii jirkiisa ee u gashay. Ranan wax walba markay aragtay waxay dareentay xishood xishood, iyadoo bilowday inay ka raaligelisay ninkii Leo ahaa ficilkii xalay ay ku samaysay, balse waxay weysiisay inay ka badbaadisay dhibaato weyn oo isaga kusoo wajahneyd. Leona waxau taagan yahay: "Hooy, waxaa ka hadlaysa anima aqaanaya ujeedada dhabta abaar." Ranan waxau sheegtay inay doonaysa inay shirkadiisa ay ka shaqeyso. Waa ku fahmay, wuxuuna ku wargeliyey Brito inay shirkadda ay kusoo booqato, waa uuna kasoo tagay. Maalintii xigtan Rana shirkadii ayay timid, interview ayayna galaysaa, si kali laaba ayayna kaga baxsatay interviewgani. Ninkii Leo ahana wax walba TV-ga ayuu ka daawanaya. Dabeedna xabsiga ayay soo aaday. Halkan waxaa ku aragnaa aabaheed in xabsiga laga soo daayay. Labaduna waa is soo raaceen, waxayna yimaadeen isbitaalka. Rana hooyadeed ayna halkani joogta, iyada ninkeedana waxay bilowdeen inay sheekaystaan. Rana dibadii ayuu usoo baxday, balse nasiib halkan waxaa jooga ninkii Leo ahaa, wuxuuna gartay Rana inay kasoo jeedo qoyska Shang, waana qoyska cadaawad soo jireynta ay ka wada dhexaysay. Sidoo kale Rana aabeed waxa uu soo aaday qoyskiisa. Halkan wuxuu kula kulmay walaalkiisa isagoo si cajiib ah ula dhaqmayo, balse Rana aabeed waxa uu fahamsan yahay inay iska yeelayaan dhaqankani ayna gudahooda ku jirto cadaawad aad u weyn. Dabeedna Rana waxay la kulantay ninkii Leo ahaa, wuxuuna u sheegay nashqadeeyo Maraykan ah oo lagu magacaabo Taylor inuu u dhiibi doono mashruuciisii cusub. Rana waxay isku dayaysaa Leo inay ka dhaadhiciso Taylor inuu yahay nin khiyaanoolaah uuna isaga fogaado. Leona Maahan hadalkeeda mid rumaysanaya. Dadaraan waxay soo aaday saaxiibkeeda, waxayna ka codsatay ninkii Taylor ahaa inuu u dabagalo, warbixintiisana uu keeno. Habeenkan waxaynu aragnaa Lee iyo Rani inay daris yihiin, laba qol oo isku dheganna inay kala degan yihiin, sidoo kalena albaab dhexe uu leeyahay oo isaga soo gudbi karaan. Rana qolkeeda markay timid waxay bilowday inay hagaajiso. Halkan waxaa ku ogaanaya Rani inay tahay architecture engineering, si kale laaba ayayna u nashqadaysay qolkeeda. Waagii markuu barayn waxaan aragnaa Rani iyadoo dharkeeda aruursanaysa, silma filaanana mid ka mid ah alaabaheedii ayaa ku dhex dhacay qaybtii Leo. Waxayna isku dayaysaa inay ushaani ay kusoo qabato, balse ninkii Leo ahaa oo masquul kasoo baxa ayaa arkay, wuxuuna bilaabay inuu bacdaani kusoo qaado isaga oo dhibsanaya. Ranana waa ay yaabantahay iyada oo leh, "Kaale horta ani xaaraan ma ah." Dabadeed Leo waxa uu yimid xarunta agoonada, halkana waxa uu rabaa inuu ka fuliyo mashruuciisii uu ku riyoon jiray. Halkan intuu socdana waxa uu dib u xasuustay aabihiisii, waxaana ogaanaynaa gerida aabihiisii in ay ka dambeysay shirkadda Shang, isagoona shirkadaasi u qaaday cadowtooyo aad u daran, wuxuuna rabaa mar uun inuu ka argoosto. Isla markaana halkan Rana ayuu ku arkay, waxayna mar kale bilowday inay ka dhaadhacso ninkii Taylor ahaa inuu yahay nin khiyaanoola ah, mashruucan inuusan u qalmin, beddelka Taylorna iyada mashruucana ay qaadato. Leona hadalkeeda kuma socdo, waa uuna soo baxay. Gurigana markuu yimid waxuu bilaabay ninkii Taylor ahaa in uu waco, isagoo u sheegay si degdega inuu u yimaado Shiinaha si ay labadoodii u hirgeliyaan mashruucooda. Dhan kale waxaynu aragnaa shirkadda Shan Kan iyo aabihii, waxayna ogaaday ninkii Taylor ahaa inuu usoo socdo Shiinaha si uu qayb ugu qaato mashruuca Leo. Waxayna isla garteen Taylor inay soo afduubtaan markuu soo caga dhigto Shiinaha, kadibna ay ku bedelaan mid kaloo been abuur ah. Habeenkiina Ran waxay maqashay Leo isagoo la hadlaya ninkii Taylor ahaa, waxayna garatay inuu Taylor uu kusoo wajahan yahay Shiinaha. Dabadeed muuqaalka dib ayaa loo celinaya, waxaynu aragnaa Ran iyada oo ku sugan dalka Maraykanka kadib markii ay halkaasi oo tagtay si ay u barato nashqadeynta. Markay dhamaysatay waxbarashadiina waxay u tagtay Taylor si uu mashruuceeda qayb oo ugu noqdo, isagana wuxuu usoo jeediyey labadoodii inuu xiriir galmo uu dhexmaro haddii ay rabto mashruuceedii inuu guuleysto. Iyadan waa ay ka aqbashay, waxayna u sheegtay inuu isi soo diyaariyo. Suuligana markuu aad waxay bilowday dhammaan nashqadaheedii idil inay gubto, halkaana ayna isaga soo tagtay. Maalintii xigtayna Leo markuu dib ugu soo laabtay xarunta agoonada, maamulaha waxay u sheegtay halkani inay joogto gabar naxariis badan, taasoo rabta inay dayactirto, hagaajiso xaruntani agoonada. Leona hadalkeedii markuu maqlo waxuu bilaabay xaggeedii inuu soo aado si uu arko qofkani ay sheegaysay maamulaha. Halkana markuu yimid maamulaha, ciddii ay ka hadlaysa cid kale maahan, waa Rana. Nasiib xumana jaranjaradani ayay kasoo dhacday, afka intaysan dhul ku dhufsanina ninkii Leo ahaa ayaa si cajiib ah ugu badbaadiyey. Iyadan falcelintiisii ayay la yaabtay, wuxuuna bilaabay inuu halkan usoo kaxeeyo, isagoona gudagalay inuu fiiriyo dhibka soo gaaray halka uu la egyahay. Dabeed telefon ayaa usoo dhacay, waxaanuu yimid baarkani. Halkana wuxuu kula kulmay Rana saaxiibkeed, wuxuuna ku wargeliyey wax walba oo ku saabsan ninkii Taylor ahaa, isagoona uu sheegay inuu ka digtoonaado khiyaanada ninkaasi. Dabeedna wuxuu wacay saaxiibadiisa, isagoo uu sheegay ninkii Taylor ahaa inuu yimaaday. Durbadiina atriishadiina waxay timid hoteelkani, waxayna halkaani kula kulantay ninkii Taylor ahaa. Miiskaas ayuuna fadhiyaa, waxayna bilowday inay kor dheera ay ka daawato. Ninkii Taylor ahna cuntadiisa markii uu soo dhamaystay waa uu soo baxay, atriishadiina waa ay soo dabagashay, labaduna waxay soo wada galeen wiishkaani. Ranana markii waxay garatay ninkan inuusan ahayn Taylorka dhabta ah, maadaama Taylor gacantiisii ay garaafaysneed. Isla markiina iyadoo aan tahayn waxay bilowday inay soo aado dhankii iyo Leo. Albaabkiisa markay timid waxay bilowday inay gargaraacdo, balse Leo maaha mid ka furaya. In cabaar markii ku yara daashin waxay bilowday inay kasoo gasho dhankii balakoonka ee labadooda dariska ay ka ahaayeen, balse nasiibxumo miskiintani qaybta dambe ayay u weyn tahay, waxayna ku dhegtay labadii dul. Ninkii Leo ahaa oo suuli kasoo baxay ayaana arkay, xaggeed ayuuna soo aaday, wuxuuna isku dayayaa inuu gudaha uu soo geliyo, qaybteeda dambena uu ka fujiyey birtaani. Ugu dambeyna waa uu ku guuleystay, balse nasiib xumo Rana maradii ayay ku dhegtay iyada oo ka jeexaysa. Liina maradiisa ayuu ceshanaya, wuxuuna isku dayayaa inuu isdado. Bacdashida waa tacab isjiid badan kadib, Leo waxa uu awooday maradiisii inuu xajisto. Dabeedna waxa uu bilaabay Rana inuu soo ceeriyo, isagoo uu sheegaya inaysan agtiisa dambe kasoo dhawaanin. Albaabka ayuuna kasoo xirtay. Ranan waxay ku dhawaaqaysaa inuu ka digtoonaado ninkii Taylor ahaa, maadaama uu yahay nin khiyaanoolaha oo tuug ah, Taylorkan inuusan ahayn midka saxda ah. Balse Leo maan hadalkeeda mid dhegeysanaya, maadaama cadaawada reerkeeda uu qabo ay ka dhex guuxayso iyo geerida aabihii. Habeenkiina waqti dambe Rana waxay aragtay ninkii Taylor ahaa oo dib ugu soo laabanaya hoteelka, waxayna guda gashay inay soo dabagasho. Taylorna waa arkay in lagu soo daba jiro, qolkan ayuuna bilaabay inuu isku qariyo. Ugu dambeyna halkan ayuu soo gashtay, isagoo bilaabay inuu si xun u garaaco, wuxuuna isku dayayaa in uu dilo, balse nasiib wanaag waxaa kasoo gaaray ninkii Leo ahaa. Markiina wuxuu sheegay gabadhan inay kusoo daba jirtay uuna ka shakiyey. Leona hadalkiisa waa uu rumaystay. Ranana cara darteed ayay bilowday halkan inay isaga soo dhaqaaqdo. Soo bixitaankiisana halkani waxa uu kula kulmay Rana saaxiibkeed, wax walba oo xoog ah ayuuna la wadaagay, isagoo oo sawirada Taylor tusinaya. Wuxuuna ogaaday kani inuusan ahayn Taylorka dhabta. Dabeedna waxa uu soo aaday qolkiisa, halkan ayuuna kula kulmay atriishadiina. Labadoona wiishkii ayay soo wada raaceen, wuxuuna bilaabay inuu ka raaligeliyo ficilkii uu kula dhaqmay. Atriishadiina waxay bilowday lugta inay ka haraantiso iyadoo leh "Doqon yahow doqon ku dhalay." Halkan ayayna kasoo dhaqaajisay, waxayna timid balkoonka qolkeeda, iyadoo bilowday qamri aad u tiro badan inay cabto.
Sidoo kalena ay fardi baxdo, waxayba taagan tahay doqon hadduu jiro waa midka dariskeyga. Maalinta xigta ninkii Taylor ah waxa uu soo aaday shirkadda Shan. Halkan wuxuu kula kulmay Kan iyo aabihii, waxayna bilaabeen labadoodii inay halkan heshiis ay ku wada galaan. Dhanka Leo halkan wuxuu kula kulmay Rana saaxiibkeed, wuxuuna bilaabay inuu ku wareejiyo dhammaan xogaha ninkii Taylor ahaa. Wuxuuna u sheegay ninkan inuusan ahayn shaqadeeye dhab ah, mar walbana uu xado naqshadaha ay sameeyaan ardaydiisa. Dabeedna waxaynu aragnaa halkan inay ka dhacaysa xaflad aad u weyn oo lagu soo bandhigayo mashruuca cusub shirkadda Shan iyo Taylor ay ka wada qayb qaadanayaan. Sidoo kale waxaynu aragnaa atriishadan halkan inay ku diyaarisay muuqaaladii lagu fadeexadeyn lahaa ninkii Taylor ahaa. Dabeedna bandhigani ayay timid iyadoo is soo qarisay. Soo bandhigii mashruucina mar qura shashadii waxaa isqabsaday muuqaalada iyo sawirada ninkii Taylor ahaa, isagoo isku dayay inuu habeen badan uu kufsado. Meeshan nacab iyo fadeexada ayaa ka dhacday. Ninkii Taylor ahna waxa uu bilaabay inuu saxaabadda uu kasoo baxsado, meeshana isaga soo cararo. Duqdan cajuusadan waxay bilowday meediyaha inay u sheegto gebi ahaanba inay halkan ay kusoo gabagabeeyeen mashruuca iyagii Taylor iska kaashanayeen. Sidoo kale halkan waxaa soo gaaray ninkii Leo ahaa, wuxuuna arkay atriishadeena iyadoo aad u faraxsan, wuxuuna gartay fadeexada Taylor iyada in ay ka dambeysay. Dabeedna labadooda waa isa soo wada raaceen, maqaayadan ayayna yimaadeen, waxayna bilaabeen halkan inay ku wada sheekaystaan. Leona waxa uu bilaabay atriishadeena wax walba in uu ka raaligeliyo, isagoona ku wargeliya wixii waqtigana ka dambeeya mashruuciisii iyada inay mas-uul ay ka tahay. Aad ayayna u faraxday. Durbadan teleefankeeda ayaa soo dhacay, waana ayeedeed, waxaana u sheegtay mashruuca xerada agoonta iyada in ay u dhiibi doonto. Balse atriishadeena cadatooye ee ayeedeed oo qabta darteed teleefankii ayay ku damisay, waxayna soo aaday ninkii Leo ahaa xaggiisa, waxaana u sheegtay inay diyaar ay u tahay mashruuciisa inay ka qayb qaadato ayna fuliso. Halkan ayayna isugu waafaqeen qaabkay u wada shaqayn lahaayeen. Dabeedna waxaynu aragnay atriishadeena hooyadeed iyadoo laga soo saaraya isbitaalka. Aad ayayna u faraxsan yihiin, waxayna bilaabeen inay soo aadaan dhanka iyo cafeteria si ay waqti u wada qaataan. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii kan ahaa, wuxuuna arkay atriishadeena saaxiibkeed in uu caawinayo ninkii Leo ahaa, wuxuuna bilaabay inuu soo raadsado. Ugu dambeyna halkan ayuu ku qabtay, isagii iragiisana waxay rabaan inay si xun ay u garaacaan, balse nasiib wanaag waxaa kasoo gaaray ninkii Leo ahaa. Sidoo kale meesha waxaa joogo Rana aabeed iyo hooyadeed. Kana markuu wax walba arko waxa uu bilaabay dib ugurasho ayuu sameeyey, waxayna bilaabeen meeshii inay isaga soo dhaqaaqaan. Subaxdiin waagii markuu beriyay, Rana waxay timid balkoonkana, halkana waxaa jooga ninkii Leo ahaa. Labadan waxay bilaabeen sankii inay isku taagaan. Wale hore u maqli jiray laba israbto wax ka kibir badan ma lahan. Liina halkan ayuu isaga soo dhaqaaqa, shaqadiisa ayuuna soo aaday. Soo bixitaankiisana halkan wuxuu ku arkay atriishadeena iyada oo hagaajinaysa mootadeeda, wuxuuna fahmay mootadeeda inaysanba u shaqaynaynin, wuxuuna u sheegay gaarigiisii inay soo korto, isagana uu shaqada u geyn doono. Balse iyada sanka ayay u taagtay, indhaha ayayna uga gedisay, waxayna bilowday inay wacdo saaxiibkeed. Halkaana marka uu yimid gaarigiisa ayuu kusoo qaaday, shaqadii ayuuna keenay. Halkan waxaa kusoo dhaweysay Kiira, waana maamulaheeda iyo cidda cusub ee hoostegi doonto. Durbadiina waxay bilowday inay soo aado dhankii Leo, iyada oo weydiinaysa sababta u hoostegayso Kiira. Liina si degan ayuu ugu sheegay mashruucan inuu yahay mid weyn, iyadana ay shaqada ay ku cusub tahay, inta ay kala fahmaysana Kiira ay hoos tagto. Islamarkaana wuxuu ku dalbaday kafteeriga inay tagto, shaahna ay u keento. Durbadiina Rana waxay bilowday koobkan inay soo qaado iyadoo soo aadaysa dhankii kafeteriga, balse nasiibxumo intii halkani ay socotay si lama filaan bakerigana ayaa ka dhacay, waa uuna jabay. Liina kordheer ayuu wax walba ka daawanayaa. Habeenkiina Rana markay gurigeeda dib ugu soo laabato waxay bilowday bakerigani inay hagaajiso, dibna ay u dayactirto, iyada oo mid kal iyo laaba kasoo saaraysa. Subaxdiina markay shaqada dib ugu soo laabatay waxay bakerigii u keentay ninkii Leo ahaa iyadoo miiskana u saaraysa. Balse nasiib xumo Kira ayaa halkana timid, iyadana waxay usoo iibisay ninkii Leo ahaa bakeri cusub, halkan ayna u saartay. Kira iyo Rana mid midka kale waxa uu bilaabay sankii indhaha inuu uga gediyo. Mid walba iyaga kamidana waxay aaminsantahay bakerigeedii in la qaadan doono, halkan ayna kasoo wada tageen. Durbadii ninkii Leo ahaa ayaa xafiiskiisa soo galay, halkan wuxuu ku arkay labadii bakeri, islamarkiina waxa uu ka helay bakerigii ee dib usoo dayactirtay Rana. Sekretariyadiisii ayuuna u wacay, waxauna ka codsaday bakerigana inay qaado, xoogaa shaahna ay ugu keento. Sidaa ayayna samaysay, waxayna soo aaday dhankii kafeterida. Halkana waxaa ku sugan Kira, waxayna aragtay Leo inuu doortay bakerigii ay soo dayactirtay atrishadiina. Maseeri xanaaq ayaana ka qaaday. Durbadiina waxay soo aaday dhankii cajuusadani. Waxaan halkan ka fahmaynaa Kiri inay tahay laba kaare oo labada dhinac u kala shaqeeya, iyadana qiyaamaysa ninkii Leo ahaa, waxayna isku dayaysaa gebi ahaanba mashruuciisii inay burburiso. Sidoo kale waxaynu aragnaa atrishadiina waxayna rabtaa inay caawiso ninkaani iyadoo u qaadaysa fiyooriyaashani, balse silma filana jaranjaradan intay koraysay waxay ku dhawaatay in ay dhacdo. Nasiib wanaagna ninkii Leo ahaa ayaa gadaasheedii kasoo muuqday, wuxuuna awooday inuu badbaadiyo isagoo si cajiiba u qabanaya. Qaybtana halkan ayay ku eg tahay, daawadahayga sharafta badnoo. Haddaba waxayna walana qaybta xigta. Si aad u noqdo daawadaha ugu horeeya channelka, subscribe saaro, gambaleelkan furasoo kuusoo gaara muuqaalka. Aad ayaan u mahadsantahay haddii aad nala soo gaartay dhammaadka qaybtani. Fadlan muuqaalka dib u fiiri, haddii aadan like saarin like saar. Bye bye.